Gudaha magaalada Garowe waxaa ka socda kulamo xasaasi oo u dhexeeya inta badanba xubnaha kooxda Aranjan ee dagaalka kula jira xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalkan iyo dhinacyada mucaaradka ayaa saacadihii ugu dambeeyay la xaqiijiyay in ay kulamo ku yeesheen goobaha ay ka degan yihiin magaaladaas, waxaana ugu waaweyn waxyaabaha ay ka wada hadleen dagaalka ay la galeen Siciid Deni, dhaqdhaqaaq la sheego xukuumadda inay ka wado gudaha Garowe iyo sidii loo bartilmaameysan lahaa ciidankii ugu badnaa ee ka amar qaadanaya xukuumadda oo qaybo ka mid ah magaalada Garowe dagaalo culus mucaaradka maalmihii ugu dambeeyay ay ku dhex mareen. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee amniga Puntland Gaylan, madaxweynihii hore ee Puntland Faroole iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo gudaha iyo dalka jooga ayaa la xaqiijiyay in shirkaasi ee aaladaha fogaan aragga ah qaybtood kaga qayb qaateen looga wada hadla qodobo xasaasiya oo xilligani quseeyo xaaladda guud ee gobolka. Mucaaradka ayaa si weyn waxay isaga soo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni, arrimaha lagu muransan yahana waxaa ugu waaweyn doorashooyinka iyo dastuurka. Xasan Shire Abgaal oo la sheegay inuu hoggaan ku haya howlgalkan ballaaran iyo sidoo kale gulufka mucaaradka Aranjan ay ka bilaabeen magaalada Garowe ayaa dhinacyadan hordhigay qodobo xasaasi oo sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay go'aankiisa in uu ka baxa ballanta isimada Puntland ay wadaan oo ah xabad joojin labada dhinac la kala dhex dhigo, markaasi kadibna weerar gaadmaha ay ciidamada mucaaradka ku ekeeyaan maadaama dib xeryahoodii loogu celiyey. Xaaladda magaalada Garowe inkastoo ay degan tahay, haddana labada dhinac ayaa waxa u dhexeeya kulamo xooggan oo ay ku arrinsanayaan arrimaha nooca qorshayaal ee xiga marka laga soo tago isimada dhaqanka oo dadaal xooggan ku bixinayo in dagaal dambe aysan dib uga dhicin Garowe. Mucaaradka iyo kooxda Aranjan ayaa leh kulamadan xooggan saacadihii ugu dambeeyay Garowe ku dhex maray, waxaana qorshe adag loo degay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay in isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka marka laga soo tago uusan jirin awood badan oo mucaaradka u barbardhigi karta xilligan siyaasad ahaan oo garab u ah. Kooxda Aranjan oo saameyn togan ku leh arrimaha doorashooyin iyo siyaasad intaba ee gobolka Nugaal iyo deegaanada kale ee Puntland ayaa magaaladaasi xiisad culus ka abuurtay iyo dagaalo dhex maray iyaga iyo xukuumadda. Xubnihii hore ee la soo shaqeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan gulufka dagaal iyo xiisadda siyaasadeed oo haatan kooxaha siyaasadda iyo sidoo kale xurgufta siyaasadeed oo adag ay ka dhaxayso qayb ka ah ayaa sheegay in Siciid Deni uu yahay keliya waxa uu fiirsanaya Puntland dantiisa, haddii aan laga qabanna uu god weyn ku ridayo, waa sida hadalkooda dhahane. Kooxaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni kulamada ay ku yeesheen magaalada Garowe oo inta ugu badanba ay qayb ka yihiin wasiiradii hore oo la soo shaqeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Deni waxa uu ka shaqeynaya Puntland muddada uu jooga ay tahay aragtidiisa siyaasadeed waxa isaga dan u ah, islamarkaana bulshada deegaanka uu ka ajartoon yihiin, sidaasi daraaddeedna go'aanka dagaal la qaatay. Inkastoo dadaallo xooggan ay wadaan isimada Puntland oo ah in labada dhinac aysan mar dambe dagaal gacan ka hadala dhex marin, arrimaha doorashooyinka, dastuurka heshiis buuxa laga gaaro iyo qodobo la isku ogyahay, haddana ciidamada ayay mucaaradka fareen inay galaan heeganka madambaysa islamarkaana la iska fiiriyo weerar kaga yimaada dhanka Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegeen inuu awood doonayo in mucaaradka uu kaga saaro guud ahaan gobolkaas isa gaara magaalada Garowe. Waxaa magaalada Garowe isla ka socdo kulamo ay leeyihiin beelaha kala duwan ee beesha Majeerteen oo looga hadlayo masiirka dadka reer Puntland, doorashooyinka qof iyo codka gobolka Nugaal iyo sidii xiisadda mucaaradka iyo xukuumadda loo damin lahaa. Halka arrintan ugu dambeyn doonta lama oga, balse kulamo xasaasi ayay saacadihii ugu dambeeyay yeesheen hogaanka kooxda Aranjan iyo mucaaradka sida weyn kaga soo horjeeda hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waayihii dambeba qas adag ka waday sida ay dad badan qabaan gobolka Nugaal. Saraakiil uu qayb ka yahay taliyaha ciidankan hoggaan ku haya ee Danab ee dagaalka la galay ciidanka xukuumadda, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa la siiyey amaamiirtii kama dambaysta ahayd, waana ka soo saaray warqad culus oo ku wajahan xukuumadda Siciid Deni oo sheegay inay ballantii ka baxeen ciidamadoodana ay bilaabeen bartilmaameedka ciidamadii la dagaalamay. Xaaladda guud ee Garowe oo degan, kulamada xasaasiga ee mucaaradkii kooxda Aranjan iyo Deni oo markani dhexda u xirtay sidii kooxdaasi awood loogu adeegsan lahaa iyo waawaanta garaadada ayaa Garowe ka socoto. Akhbaaraadka tibinada dambe ayaan kusoo gudbi doonaa guud ahaan gobolkaasi wixii kusoo kordho wararkeena. Muuqaalkan sheergaray saaxiibadada gaarsi, aragtidaadana waa inoo muhiim. Nabadgelyo.